إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، أعاذني الله منها وإياكم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, daabad awqaatikum, Ilaahay awqaadiina ha idiin barakeeyo. Walaalaha muslimiinta ee aanu ku kulanno had iyo jeer page-ka Diinteennu Waa Nasteexo, soo dhawaada walaalayaal, baaraka Allah fiikum dhammaantiin. Dadka online-ka ah, share gareeya. Qof walba markaad soo gasho share ku dhufo, baaraka Allah fiikum, si ay xertii inoogu soo ururto sidii caadada inoo ahayd, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Darsigu caawa wuxuu ku saabsan yahay, sida ciwaanka aan ku qoray, islaamku sidee buu ula macaamilaa dadka aan muslimiinta ahayn. Waa mawduuc aada iyo aada u muhiima. Maxaa diintao dhan waa wada muhim. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam: "Innaa sanulqii calayka qawlan thaqiila." Nabiyullaahi Maxamedow, waxaanu kugu soo dushaada kusoo dejinaynaa, waxaanu dushaada kusoo dejinaynaa hadal aada iyo aada u culus, hadal aada iyo aada u culus. Waayo, shareecada oo dhan baa culus, shareecada oo dhan ayaa culus. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Muxyadiin, iridaan iga xir Muxyadiin. Shareecado dhan baa culus. Shareecadu waa Ilaahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala. Marka masalada qur-aanka iyo sunnada wax fududi kuma jiraan. Laakiin markaan leenahay mawduucani waa muhim, waxaa muhim ka dhigayaa waktiga aynu nool lahay. Waktiga aynu nool lahay ayaa muhim ka dhigaya. Yacni dad badan oo muslimiin ah iyo dad badan oo munaafiqiin ah iyo dad badan oo gaalo ah ayaa islaamkii maanta waxay ka dhigeen wax yacnihii maaratay, wax yacnihii maaragtay adduunka oo dhan fasahaadinaya oo dadka laynaya oo aan waxba reebahayn, aan waxba reebahayn. Marka in mawaadiicdan oo kale bal yani islaamku muxuu ka qabaa dadkaan maaratay muslimiinta ahayn, sidee baa loola dhaqmaya, rasuulku sidee buu ula dhaqmi jiray dadkaan maaratay muslimiinta ahayn, saxaabadu sidee bay ula dhaqmi jireen, salafu saalix sidee bay ula dhaqmi jireen, dowladihii islaamku sideebay dadka aan muslimiinta ahayn ula dhaqmi jireen? Waa mawduuc musalsala insha Allah oo inta uu inala gaaro, maadaama aynaan hal muxaadaro kusoo koobi karin, aynu wadi doonno si aynu u fahanno manhajka islaamiga ah aynu doonayno inaynu wadno muxuu ka qabaa dadkaan islaamka ahayn. Lidaalika Ilaahay subxaanah wa tacaala Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam oo Ilaahay uu diintan u soo dhiibay wuxuu ka dhigay shaksi iyo ruux iyo qof Ilaahay ugu talagalay in adduunka oo dhami uu wadaago oo la wada yeesho. Leanna manhaj kasta oo kala dhantaalan oo aan dhammaystirnayn oo manhajkaas iyo nidaamkaas akhlaaqdiisa iyo iimaankiisa iyo nadaafaddiisa iyo xadaaraddiisa haddii la doonayo gebi ahaanba inuu yahay manhaj dhammaystiran oo mutakaamil ah, waxay ku xidhan tahay cidda Ilaahay manhajkaa uu soo dhiibo subxaana wa tacaala.
Lidaalika waxaynu arki doonaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam waxyaabaha Ilaahay uu nebinimo ugu doortay waxaa ka mid ah inuu ka tarjumo manhajkaas rabbaaniga ah ee Ilaahay uu uga raalli noqday basharka adduunka ku nool oo dhan iyo waxyaabaha basharka la nool, hadday yihiin xayawaan, hadday yihiin deegaanka basharku u baahan yahay, hadduu yahay jamaadaadka, waxyaabaha aan noolaynba gebi ahaanba. Yacnihii Nebi Maxamed wuxuu ahaa shakhsiyad ay wadaagaan. Waxaynu arki doonaa Nebi Maxamed sidee buu xayawaanka ula dhaqmi jiray. Waxaynu arki doonaa Nebi Maxamed sidee buu gaalada ula dhaqmi jiray. Waxaynu arki doonaa sal ly slam Nebi Maxamed sidee buu saxaabadiisa ula dhaqmi jiray, sidee buu deegaanka ula dhaqmi jiray, sidee buu biyaha ula dhaqmi jiray, sidee buu dhaqaalaha adduunka oo dhan ula dhaqmi jiray. Marka waxaynu arki doonaa halkaa waxay inooga soo bixi doontaa islaamka iyo dadka aan yacnihii iyo dadka aan Maxamuud Shariiridda iga celi, Maxamuud, Maxamuud, albaabka iga xir, albaabka. Anigu waa soo tukaday, albaabka iga xir. Ardaydeedii baan ku haystaa. Baaraka Allah fiikum. Cisho waa soo tukaday, iga raalli ahaado. Baaraka Allah fiikum. Xoogaa cod baa igu soo baxaya, marka waxaan rabaa in codkay naga xidho. Marka ikhwati fillah, iridaan ka hadlaya waata xafiiskaygan, iridda xafiiskayga. Jazaakum Allah. Waxaan arki doonaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam shareecadan aynu haysano, maadaama Nebi Maxamed loo soo dhiibay. Waxaan arki doonaa shakhsiyadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam inuu Ilaahay ka dhigay yacni shakhsiyad aakhiro iyo adduunka dadka Ilaahay usoo diray muslimiinta ah, kuwa aan muslimiinta ahayn, xayawaanka saan sheegnay, deegaanka, duurjoogta, dhirta, cirka, dhulka, biyaha, malaa'igta, jinka, insiga. Waxaynu arki doonaa inuu Ilaahay ugu talagalay inuu yahay shakhsiyad akhlaaqdiisa, iimaankiisa, raxmaddiisa, wanaaggiisa, dhaqankiisa, habboonaantiisa, dhibirsanaantiisa mid uumiyaha oo dhami ay ku qancaan. Islaamkan ayaa ku camal falay Ilahay usoo dhiibay Nabiyullaahi Maxamed sala allah alay wasalam, leanna dhaqanka rasuulka oo dhami waa dhaqanka Ilaahay uu raalli uga noqday khalqiga Ilaahay abuuray oo dhan subxaana wa tacaala. Lidaalika Jaabir ibnu Cabdillaahi wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa rajulan sahla. Rasuulku wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam, sida Saxiixu Muslimka ku sugan, kitaab alxaj, baabu bayaani wujuuhi lixraam, sida loo xirmado, iyo saxaabadii boqolaalka kuna qof ee xajatulwadaac la xajiyey siduu xajkii ugu fududeeyey ee uu yidhi, maxaan ku dhahdaa, ifcaluu walaa xaraj. Rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam qof kasta oo bani aadana oo dadaalaya, rasuulku wuxuu ahaa mid u turid badan, rajulun sahla, qof sahlan oo Ilaahay dhib iyo dhiif iyo yacnihii qalbi xumo iyo xasad iyo xumaan iyo xiqdi mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dheereeyey buu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Rasuulka ugu yaraan laba jeer ayaa sida seexaynka iyo sunanka iyo macaajimta iyo masaanidda ku sugan, ugu yaraan laba jeer baa rasuulka inta Ilaahay malaa'ig uga soo diray fowqa 7 samaawaat oo dhulka ay jiifiyeen ayaa qaliin rabbaaniya ay ku sameeyeenoo cunihiisa ilaa calooshiisa inta la kala dilaaciyey oo qalbigiisa iyo wadnihiisa lasoo saaray oo biyo laga keenay samada oo weel dahaba malaa'igta ku sidato Inta qalbigiisa la dalooliyey lagu dhaqay oo qalbigiisa laga buuxiyey xigmad iyo iimaan rasuulka sala allahu alay wasalam. Mar wuxuu ahaa isagoo 5 jir ilaa 6 jir u dhexeeya oo reerkii naaska nuujiyey ee reer Bani Sacad ee qabaa'ilkii Hawaasin ka mid ahaa ee naaska siiyey, islaantii Xaliimata Sacdiya la odhan jiray iyo ninkeedii, isagoo la noolo carruurtii ay naaska ka walaaloobeen, kambalka maqashii daaqaysay uu maqasha la joogo, ayaa Ilaahay malaa'ig uga soo diray fowqa sabca samaawaat. Markaasay jiifiyeen, markaasay qalbigiisa soo saareen, markaasay xigmad ka buuxiyeen, markaasay xiqdi iyo xasadka iyo ibliisku halka basharka kale uu fadhiisto ee basharka kale uu ibliisku ku halaago, ama shahwaadka ama shubuhaadka iyo shirkiga ama garasho la-aanta ama xasadka ama xumaanta ama xiqdiga ama maxaan ku dhahdaa bakhaylnimada ama fulaynimada, sifaadka nuqsaanta basharka ku keeno oo dhan baa Ilaahay qalbigiisa ka saaray. Markaasaa waxaa laga buuxiyey xigmad iyo iimaan iyo dulqaad iyo dadnimo iyo raxmad iyo akhlaaq. Waa asaga oo 5 jir ama 6 jir ah. Waxaa kaloo rasuulka ka sugan habeenkii Leylat Lisraa waalmicraaj, rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo gurigii Umuhaani hurda oo xaramka gudihiisa ku yaala ayaa nebiga la dheelmiyey. Axaadiistii alisraa waalmicraaj, rasuulka waxaa loo keenay daabad yar oo dameerkana ka yara weyn, faraskana ka yara yar, oo Buraaq la yidhaahdo. Markaasaa waa la gudiyo xaramka ilaa Baytulmaqdis baa rasuulka la qabadsiiyey sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Markii la qabadsiiyey rasuulka, habeenkaa la qabadsiin doono, kadibna laga dheelmin doono Baytulmaqdis, oo intuu ambiyada oo dhan ku tukiyey, Ilaahay caano iyo khamri inta loo keenay, Ilaahay uu caanihii dooransiiyey oo Ilaahay fitradii waafajiyey, ayaa dabadeedna Jibriil iyo buraaqiisi ay samada aadi doonaanoo toddobada sababa malaa'igtu soo dhoweyn doontaa oo ambiyada uu la kulmi doonaa. Oo toddobada sabab markuu gaadho Sidratulmuntaha, Jibriil uu odhan doona anigu halkan ma dhaafo, oo uu keligii Ilaahay la kulmi doonaa, oo Ilaahay ay wada hadli doonaan, oo Ilaahay wax badan tusi doonaa, oo salaada faralkaa lagu soo dejin doonaa, oo 50 salaadood dhakada laga saari doonaa, oo uu haddana Nabiyullaahi Muuse kolba u iman doonaa, oo haddana uu noqon doonaa, oo shan salaadood laga soo dhigi doonaa. Qodobka inaga khuseeya arrintaas waxa weeye, nebigu habeenkaas sala allahu caleyh wasalam laga kaxayn doono guriga Umuhaani ee la dheelmin doonana, malaa'igtii Jibriil iyo acwaantiisii intay nebiga qalliin ku sameeyeen oo qalbigiisa ay dalooliyeen, ayaa mar labaad isagoo rasuul ah oo nebi ah, maadaama uu Ilaahay la kulmayo, yacnihii shaqadii ugu badnayd oo salaadiiana habeenkaa lagu soo farad yeelayo rasuulka, markaasna qalbigiisa inta lasoo saaray iyo wadnihiisa ayaa la dhaqay oo maaratay biyo lagu dhaqay, Ilaahay uu ka keenay jannada oo weel dahaba lagu sido oo malaa'igtu ay sido. Markaasaa dheeftii shaydaanku rasuulku ku lahaa inta laga saaray ayaa qalbigiina xigmad iyo looga buuxiyey waxyaabaha nuqsaanta bini aadamka oo dhan ka takhallusta ee dhammaystirta. Maxaynu u sharxaynaa? Waxaynu ogaanaynaa cidda Ilaahay uugu talagalay inay adduunkan isaga ka noqoto, wuxuu Ilaahay adduunkan ka rabay, cidda miithaalka u ah ee tusaalaha bixinaysaa. Waxaan doonayaa inay ila fahantaan inuu Nabiyullaahi Maxamed yahay sala allahu alay wasalam, oo Ilaahay uu sidaa u ilaaliyey qalbigiisa, oo ibliis laga dheereeyey, oo bakhiilnimo laga dheereeyey, oo fulaynimo laga dheereeyey, oo Ilaahay uu raxmad iyo iimaan iyo akhlaaq iyo sabir iyo dulqaad iyo dad wanaagnimo iyo dun wanaagnimo inuu rasuulka Ilaahay uu ku abuuray. Intii uu korayena Ilaahay uu ku barbaariyey, quluubtiisana ugu yaraan laba jeer inta operation rabbaani ah ay malaa'igtu ku samaysay, yacnihii qalbigiisa laga buuxiyey xigmaddaas iyo iimaankaas iyo sifooyinkaa sarreeya ee hadal aynu nidhi iyo adab aynu isticmaalay midna aynaan kusoo koobi karin. Allahu akbar, Allahu akbar. Lidaalika ayaa wuxuu yidhi Imaamu Nawawi isagoo xadiiskaas Saxiix Muslimkee Jaabir sharxaya, wuxuu yidhi: Wuxuu ahaa sahlulkhuluq, mid akhlaaqdiisu ay debicsan tahay, kariimu shamaa'il, sifaadkiisa oo dhami waxaa ka muuqday karam iyo deeqsinimo iyo furfurnaan. Ladiifan, wuxuu ahaa mid dabacsan oo naxariis badan. Muyasaran fi lkhulq, khalqigiisoo dhan iyo abuurkiisoo dhami waxay ahayd inuu wax fududeeyo, inaanu waxba dhibaatayn. Saxiixeynka waxaa ku sugan, khaasatan lafdiga Bukhaari, min xadiisi Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: maa khuyira rasuulu llahi sala allahu calayhi waala alihi wasabi wasalam bayna alamrayn, rasuulka weligii lama dooransiinin laba umuurood inuu mid yeelo, ilaa akhada, wuxuu qaadan jiray, aysarahumaa, labada ta fudud. Sheergareeya walaalayaal, maasha Allah, sheergareeya. Ilaa ta fudud ayuu rasuulku qaadan jiray sala allahu calayhi waala wasalam, maa lam yakun ithmaa, inta aanay masaladaasi noqonin dembi. Yani masale kasta oo mucaamilada basharka khuseysa, ama mucaamalada deegaanka khuseysa, ama mucaamalada xayawaanka khuseysa, ama mucaamalada dhulka iyo yacnihii jamaadaadka, waxyaabaha Ilaahay nafba aanu u yeelin khuseysa, amar kasta oo khuseeya, ama mucaamalada mala'a sare iyo malaa'igta khuseeya, ama mucaamalada jinka khuseeya, ama mucaamalada yacnihii wax allaale dadkii Ilaahay usoo diray oo dhan khuseeya, haddii la dooransiiyo, rasuulku wuxuu dooran jiray aysarahumaa, kolba ta fudud, maa lam yakun ithma, haddii aanay dembi ahayn, dembi Ilaahay xarimay. Yani haddii zino, khamri, kadib, yani maaratay been, yani khubthi, khiyaamo, haddii aanay waxyaabaha noocaasa ahayn, waxaa isagu ma kala dooran jirine, kabiya xaarkeed ayuu isku tuuri jiray rasuulku sala allahu alay wasalam. Ilay taasi waa dunuub oo marka horeaba dunuubtu ay tahay wax culus. Ilaahayna wuxuu dunuubta inoogu diiday, dembi kasta oo Ilaahay inoo diiday nafteenna ayaaba dhibaata ugu sugantahay. Waxaad ogaan doontaa waxyaabaha Ilaahay naga xarimay, waxyaabaha Ilaahay naga xarimay oo dhan waxaa ku jira shaqaageenna iyo dhibteenna iyo masiibadeenna caafimaad iyo teenna diineed iyo teenna caqli iyo teenna cirdi iyo teenna dhaqaale iyo teenna hogaamineed ayay macsi kastaa burburisaa, walciyaadu billah. Fa in kaana ithman, buu yidhi Caaisha radi allahu canha, hadduu dembi yahay waxaasi, kaana abcadu nnaasi minhu, isaga ayaa uga fogaan jiray dadka kale oo dhan. Wamantaqama, ma aargoosan rasuulullahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam linafsihi, naftiisa dhibaato loo geystay weliguma aargoosan. Waxaynu arki doonaa dadkii Maka joogay rasuulka ee mushrikiinta ahaa ee Ilaahay uu kasoo dhex saaray, wax walba way ku sameeyaan. Gabdhihiisii Ruqiya iyo Umu Kalthuum, laba wiiloo Abulahab dhalay ayaa qabi jiray. Maadaama Nebi Maxamed uu diinta la yimiyo tawxiidka, maalin quraa labadii gabdhoodba loo furay oo gurigoodii ay joogeen ee raggooda ku qabay laga soo raacdeeyey. Waxyaabaha lagu sameeyey nebiga saxaabadiisa, saxaabigii la odhan jiray, yacnihii saxaabadiisa kuwii ugu waaweynaa, hooyadii Sumaya iyo aabihii Sumaye, maxaan ku dhahdaa, odaygeedii, nebiga hortiisa ayaa, maxaan ku dhahdaa, lagu dilay saxaabadii ridwaan ullahi calayhim. Yaasir iyo Sumaya labadaba hortiisa rasuulka lagu dilay sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Saxaabadii Bilaal iyo Suhayb Ruumi iyo saxaabadii kuwii aan yacnihii awoodda Carbeed iyo qabaa'ilkoodu aanu Maka deganayn, hortiisa ayaa rasuulka isagoo og ayaa lagu ciqaabi jiray. Inta banaanka loo saaro oo bacadka yacni lagu fogeeyo ayaa dhagax iyo sida loogu wado dhenged iyo shaabuug iyo dhiig ayaa, maxaan ku dhaha, marata la ciqaabi jiray. Rasuulka isagoo sujuudsan ayaa inta madheer geel dhalay lasoo qaaday baa rasuulka laga saaray sala alla alay slam dhabarka iyo madaxa. Mararka qaarkood rasuulka inta cunaha iyo isu qabteen ayaa labadiisa indhood ay, maxaan ku dhaha, dabadda usoo boodi gaadheen, oo rasuulku sala allahu alay wasalam ku dhawaaday inuu koomo galo ama maaratay uu rasuulkuba dhacay sala allahu calayhi waala alihi wasabi wasalam. Rasuulka yacnihii Wax aan lagu samayn oo nimankaa mushrikiinta aanay ku samaynin ma jirto reer Maka. Waynu arki doonaa, duruustay noogu iman doontaa, isagoo Daa'if tegey oo reer Daa'if intay carruurtoodii ku dareen dhiig iyo dhagax say ugu wadeen, dhiiggii madaxa ka dareeray oo cirbaha ka degi doono, oo malagii buuruhu iman doono oo odhan doono, yacni Maka iyo Madiina, Maka iyo Daa'if ha la isku dhufto gebigeedaba, oo labada buurood ee maaratay Qucayqaan iyo maaratay Abuqubays, labadaa buurood inta dhabarka laysugu dhufto yaanu qof ka sayrin. Rasuulku sala Allahu alay wasalam uu odhan doono: maya, waxaan dhabarkooda ka rajeynayaa an yukhrij Allahu min aslaabihim, in Ilahay dhabarkooda ka soo saara kuwa la colaytamaya, qaar maarata yacbud llaha walaa yushrikuu bihi shay-a, qaar Ilaahay caabuda oo aan waxba ugu shariig yeelin. Lidaalika sifaadkiisii waxaa ka mid a mushrikiintii iyo gaaladii nebigu maaratay uu la yacnihii la noolaa weligii iyo allihii maaratay dhibaato ay ku sameeyeen. Yani Caaisha sida Bukhari, Saxiix Albukhaari iyo Muslimka iyo sunanka ku sugan, nebigu weligii sala Allahu calayhi wasalam uma aargoosan. Wamantaqama rasuulu llahi sala lla ly slam linafsihi, naftiisa dhib loo geystay, gaal iyo islaam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Weligii iyo allihii rasuulku sala Allahu alay wasalam naftiisa uma aargoosan, ilaa an tuntahaka, in meel lagaga dhaco xurmatullahi, Ilaahay maaratay xurmadiisa mooyaane, oo fayantaqimu lilaahi subxaanahu wa tacaala biha, Ilaahay xurmadiisa inuu ilaaliyo. Ilay rasuulku dowlad buu dhisay, qaadi buu ka ahaa, muftiga guud buu ahaa, rasuulkii buu ahaa, nebi buu ahaa, hogaamiyuu ahaa. Waxaa waajib ku ahaa inuu cadaaladda oogo. Marka haddii cadaaladda meel lagaga dhaco oo gabadh muxsinada xadulqadaf lagu sameeyo oo Ilaahay xurmadiisii meel lagaga dhaco, ila Ilaahay baa muslimiinta ilaaliya, xadulqadafkaa in la oofiyaa rasuulka waajib bay ku ahayd. Haddii qof muslima dhiiggiisa la daadiyo, dhiiggiisa xurmadiisa hadday qisaas noqonayso iyo haddii maal uu ka waajibayo, inuu xaqa ogaa rasuulka waajib bay ku ahayd sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, waajib bay ku ahayd. Calaykum salaam, dersi baan ku jiraa, raalliga ahow, aan kuu soo celiyo. Marka rasuulka sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, haddii Ilaahay xurmooyinkiisa iyo xukunka hogaamiyaha uu yahay ee ay waajib tahay in cadaaladda la oogo, oo qof uu dulmi ku sameeyo qof kale, ilay dulmigu dulumaad buu noqonayaa maalinta qiyaame, xaqiisa nebinimo inuu dulmi jiritaankii dadka khalqiga dhexdiisa uu ku sugaa xaaraan bay rasuulka ka ahayd sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahu akbar. Waxba kama qabo sheekh su-aasha maaratay, su-aasha halkaa iigu soo qor insha Allah, walaalayaal, iisoo qor su-aasha, marka ugu dambaysan ka jawaabi doonaa. Baaraka Allah fiikum. Marka rasuulka sidaasa islaamkuu xambaarsan yahay, gaal iyo islaam, fariinta Ilaahay inay dadka raxmad ku gaadho oo iimaan ku gaadho mooyaane, waxaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam marnaba sunnadiisa aan ka mid ahayn in uu ahaa ama manhajkiisu uu ahaa mid ku dhisan cunfi, fool xumayn, dil, dagaal, midab xumayn, cadaalad darro, dadka argagixin laga argagixiyo. Wallahi rasuulku beri buu ka ahaa, billaahi beri buu ka ahaa sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Siiradiisa waxaan ka arki doonaa rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, siirada rasuulka waxaan ka arki doonaa raxmadiisa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nabiyullaahi Maxamedow, Ilaahay wuxuu kuugu talagalay inaad ku sugnaato oo Ilaahay kugu abuuray akhlaaq cadiima oo weyn. Wa innaka, hadda dhegeyso, ma taqaanaan luqada Carabiga? Innada waxay gashaa asmaada qura, jumlooyinka asmaada, jumlooyinka ficilaadka ma galaan.
Asalkeedaba marka hadal la doonayo in la adkeeyo, waxaa la isticmaalaa jumla ismiya, jumlo ka samaysan laba magac, ee lama sameeyo jumla ficliya. Mar labaadka si loo adkeeyo aadaadka ina la yidhahdo, waxaa la geliyaa waxyaabaha wax lagu adkeeyo. Weliba waxyaabaha lasii adkeeya waxaa ka mid ah, waxaa la adeegsaday, haddaba u fiirso, macaarifta damiir baa la adeegsaday, oo kuwa ugu sii macrifaysan ee yacnihii asmaada jumladii iyadoo ismiye ah, haddana yacnihi damiir waxaa lasii adeegsaday mukhaadaba oo nebiga lagula hadlay. Markaasaa haddana waxaa la geliyey aadaadkii wax lagu ta'kiidin jiray. Markaasaa waxaa la yidhi waa inaka adigu baa la yidhi xaqiiqe ah sida ay dhabtu tahay bay ka dhigan tahay. Nebiyullaahi Maxamedow, markhaatiga ayaa furaya, Ilaah baa furaya subxaana wa tacaala. Waxaad ku sugan tahay calaa khuluqin, akhlaaq baad ku sugan tahay. Akhlaaqda waa noocee? Akhlaaqda khuluqa oo cadiimin weyn. Allahu akbar. Ilaahay markhaatiguu furo, yaa kale ee markhaati ka weyn furi kara subxaanahu wa tacaala? Haba ka yaabin, haba ka yaabin axad yacnihi markhaatiga Ilaahay furay subxaana wa tacaala markhaati ka weyn furi karaa, wallahi baanu jirin. Waa ko waxaa nebiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamedow, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, kumaanaan soo dirin inaad raxmad u tahay mooyaane caalamka oo dhan gebi ahaanba. Marka caalamku waayo waa gaaladii, waa muslimiintii, waa jinkii, waa insigii, waa dabeecaddii, waa dhirtii, waa biyihii, waa dhulkii, waa malaa'igtii, waa xayawaankii, waa kuwii noolaa, waa kuwii aan noolayn, waa unugyadii, waa wax kasta oo Ilaahay adduunkan uu ku camiray oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay ayaa Ilahay wuxuu leeyahy wamaa arsalnaaka, kumaanaan soo dirin ilaa raxmatan lilcaalamiin, inaad raxmad u tahay mooyaane caalamka oo dhan. Ilaahay baryadiisa ayaa roobku ku da-ayaa, dhulku roobka uu baahan yahay. Haddaba la fiirso roobka Nabiyullaahi Maxamed, Ilaahay raxmadiisa iyo dacwadiisa iyo nebinimadiisa iyo cadaaladda u ogayo ku imanaya, basharka oo dhami dheefsan maayo. Waxaa dheefsanaya waxa Ilaahay naf uu geliyey oo dhan subxaana wa tacaala. Lidalika marka lagu leeyahay wamaa arsalnaaka, kumaanaan soo dirin ilaa raxmatan lilcaalamiin, nebigu haddii aanu joogi lahayn oo dacwadiisa cid qaadata la heleen, Ilahay adduunka wuu halaagi lahaa. Qur-aankay ku sugantah, wamaa kaana mucadibahum wa anta fiihim baa nabiga lagu yihi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay ma ahaanin khalqiga inuu cadaabayo, ila cadaabka hadduu cadaabku soo dego, gaal iyo islaam iyo xayawaan iyo maxaan ku dhaha cayayaan iyo jin iyo insi, cid fakanaysaa ma jirto. Laakiin Ilahay wuxuu yihi wamaa kaana allahu mucadibahum, Ilaahay mu ahaanin mid cadaabaya, wa anta fiihim, adigoo nebiyu raxma ah oo basharka la jooga, gaalkooda iyo islaamkoodaba Ilaahay cadaabi maayo. Wamaa kaana allahu mucadibahum, Ilaahay mu ahaanin mid cadaabaya, wahum yastakfiruun, iyagoo ay ku jiraan qaar Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya oo toobad keenaya oo Ilaahay diintiisii raacayana, Ilaahay cadaabi maayo oo cadaab caqiima oo halaag ah Ilahay ku bixin maayo. Marka lagu leeyahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, maaha yacnihi raxmadda qofku wax siinayo iyo qofku wuxu taraayo iyo kuu soo dhaweynayo iyo kuu iimaanka siinayo iyo noloshiisan yacnihii khayrka kasoo burqanaya dadkao dhan gaadhayo qura maaha. Isaga joogitaankiisa Ilaahay uu nebi ka dhigay oo uu keenay oo uu xujo caalamka kaga dhigay oo uu xaqii wado oo isagu dhibti gaadhayo, ayaa dhibtaa isaga gaadhaysa u dulqaadanayo, raxmadeedii baa Ilaahay khalqiga oo dhan iyada oo maxaan ku dhahdaa kala duduwan siyaabo kala duwan u gaadhaysa. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay adiga oo dhexdooda jooga Ilaahay ma cadaabayo, iyaga oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayana Ilaahay ma cadaabayo subxaana wa tacaala. Lidalika xadiis kale rasuulka waxaa ka sugan sala allahu alayhi waala alihi wasaxbi wasalam, rasuulku maalin maalmaha ka mid a saxaabada wuxuu ku yidhi: ana amanatu asxaabi, anigu waxaan ahay yacnihii nabadgelyada saxaabadeyda iyo ummadayda, Aniga ayaa ah buu yidhi. Fa idaa, wuxuu yihi, dahabt, maalinta aan anigu tago, atat asxaabii maa yucaduun, ummadayda iyo saxaabadayda waxaa u iman doona wixii fidno iyo masiiba ee loo yaboohayay. Leanna rasuulku intuu la jooga sala allahu aleyh wasalam, isaga ayaa u ahaa dayrka dhibka iyo, maxaan ku rahdaa, maaratay, maxaan halaaga iyo masiibooyinka iyo fitanka iyo khalkhalka iyo khilaafka iyo ciqaab Ilaahay xaggiisa ka yimaada oo soo dega. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka ayuu uga dhigay, oo rasuulku maadaama mashruucii Ilaahay uu waday, yacnii cid Ilaahay uu maaratay raxmad caalamka uga dhigay ay joogto oo dacwadiisii iyo wanaaggiisii dadka ugu yeedhayso, wuxuu yidhi Ilaahay aniga ayuu aamin iiga kindhigay oo intaan idinla joogo Ilaahay ciqaabkiisa iyo fitankiisa waxa weeye aamin baa ka tihiin. Lidaalika saxaabadu wax kastoy ka baqdaan oo waxyaabaha caalamka ka iman karaa, wuxuu odhan jiray anigu intaan idinla jooga ha baqanina. Xataa markay Dajaal ka baqdeen, rasuulku isagoo Dajaal ka sheekeynaya oo ay moodeen ana Dajaal kaana fii daa'ifatin, maxaan ku dhaha, min maxaan ku dhaha, min ashjaar, daa'ifo, yacni dhir timireed, rasuulka masaajkiisii u dhawaa inuu Dajaal soo galayba, oo hadalkoodii markuu rasuulku marna hadalkii hoos u dhigay marna sare u qaaday oo ay baqdeen oy gariireen, ayaa wuxuu ihi maa sha'nukum, waa maxay, maxaa la baqateen? Markaasina waxaan u qaadanay, rasuul Allow, Dajaal dhirtan naga horeysa inuu kusoo jiro sidaad noogu sheegtay. Markaasaa wuxuu yihi haddii uu dhexdiina ka soo baxo, wa ana fiikum, anigoo idinla jooga, aamin baa ka tihiin, maxaa yeelay ana xajiijuhu, anigaa la doodaya buuhi Dajaal maalinta. Allahu akbar, anigaa la doodayay buu rasuulku yihi sala allahu aleyh wasalam. Lidaalika wuxuu yihi anigu waxaan ahay aaminka iyo nabadgelyada saxaabadayda iyo ummadayda. Maalinta anigu aan tago, atad ummatii maa yuucaduun, ummadayda wixii loo yaboohay ee fitan iyo hawl ah baa u iman doona. Rasuulku wuxu sal slam wa asxaabii amanatu ummatii, saxaabadaydu waa ummadda inta kale aaminkoodii. Intay saxaabadaydu joogto, ummadda inta kale ee dabaday iman doonta, rasuulku wuxuu uhi aamin bay ka noqonayaan fitan iyo halaag iyo masiibo. Fa idaa dahabat asxaabii, marka ay saxaabadaydu tagaan ee ay geeriyoodaan ee meeshii ay ku jireen ee umamka iyo naxariista Ilaahay ay ummadda ugu jireen, atad ummatii maa yuucaduun, ummadday maaratay. Taa hore waxay ahayd atad asxaabii maa yuucaduun, tanna wax weeyaan atad ummatii, ummaddaydii waxaa u timi maa yuucaduun, wixii loo yaboohayo fitan iyo masiiba. Lidalika baa rasuulku wuxuu ihi wasamaau, wuxuu ihi xidiguhu, wanujuumu, xidiguhu waa amanatu samaa, waa aaminka samada. Haddii xidigaha amarkii Ilaahay u yaboohay ay u yimaadaan, yacnihii atad samaa maa tuucadu, samadii maalintaa way duntay. Maalintaa aragtaan iyagoo xidigii soo daatay, samadiina way tagtay buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka walaalayaal, rasuulku sala allahu calayhi wasalam khalqiga adduunka Ilaahay abuuray oo dhan, muslimka oo qura maahee, wuxuu ahaa raxmad buu ahaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin tabaaraka wa tacaala. Lidalika baa rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam laa yarxamu allahu, Ilaahay uma naxariisto gebi ahaanba, gebi ahaanba Ilaahay uma naxariisto, Ilaahay uma naxariisto aakhiriya adduunka midna. Man laa maarata man laa yarxam innaas, axad aan dadka u naxariisan Ilahay uma naxariisto subxaanahu wa tacaala. Hadda xadiiska dhegeysta, waa xadiiskii rasuulka sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu alayh wasalam Ilaahay uma naxariisto, Ilaahay uma naxariisto cidda aan yacnihii addoomaha Ilaahay u naxariisan, Ilahay uma naxariisto subxana wa tacaala. Waa qof kasta. Lidaalika gaaladu way kala raxmad badanta, muslimiintuna way kala raxmad badan yihiin. Xataa gaalada kuwa ruxamada ah ee raxmadda badan leh, maadaama Ilaahay tawxiidkiisa ay diideen, naarta way gelayaan. Laakiin raxmaddaa dadka ay u naxariisteen, Ilaahay adduunka ugu naxariisanaya subxaana wa tacaala. Abaalkooda xaggee lagu siiyaa? Adduunkaa lagu siiyaa gaalada. Ilahay qur-aanka wuxu uhi hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Qof wanaag sameeyey waa in Ilaahay wanaag siiyaa.
Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Gaal iyo islaam, Ilaahay waa caadil. Maadaama ay aakhiro diideen oo Ilaahay diideen oo jannada diideen oo naarta diideen, Ilaahay inay aakhiro helaan wax wanaagsan ila iyagaa iska diidee, Ilahay wuxuu ka abaalmariyey inuu ka xarimo. Laakiin adduunka wixii raxmad ay la yimaadeen, gebi ahaanba wixii raxmad ay la yimaadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka ayaa maalku ugu badiyaa, caafimaad buu ku siiyaa, kansarkuu kaga ilaaliyaa. Gaalba gaalkuu ka ixsaan badan yahay, kansarku kuma dhaco. Cimrigiisu waxaad arkaysaa gaal 120 sano, 130 sano jiray oo weli xoog badan. Ixsaankii uu adduunka galay iyo raxmaddii uu adduunka dadka u sameeyey baa Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka ugu qadimaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Xasan Cabdi Maxamed abaaruhu ka warramaya, insha Allah wayna ka wada hadlay, insha Allah wayna ka warramay, insha Allah. Marka walaalayaal, rasuulku wuxuu leeyahay: laa yarxam illaahu, Ilahay uma naxariisto, man laa yarxam innaas, dadka qofkaan u naxariisan. Sifaadkii rasuulkeenna maxaa ka mid ahaa? Wuxuu ahaa mid naxariis badan. Maxaa la doonaya inaynu kaga dayano sifaadkii rasuulka? Raxmadaynu kaga dayanana. Qofku qofku ka raxmad badan yahay, rasuulku uga dhow yahay sala Allahu caleyh wasalam, Ilaahay buu uga dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Waxay ka mid tahay sifaadka wanaagsan ee sarreeya ayay raxmaddu ka mid tahay, walaalayaal. Qof kasta oo yacni axaadiista rasuulka maqlaya sala Allahu caleyh wasalam, waxaa la doonayaa inuu masaladaa ku baraarugo, inuu masaladaa ku baraarugo. Xadiiskaas Bukhaari baa wariyey. Qofka aan dadka u naxariisan inaan Ilaahay u naxariisan, qofka dadka u naxariistana Ilaahay inuu u naxariisto. Xadiiskaas, walaalayaal, Bukhaari baa wariyey, rasuulka ka wariyey sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Yacnihii waa xadiis sanadkiisu saxiix yahay oo laba Cali aan isku haysan. Walaalayaal, walaalayaal, bal u fiirso mawduuca aynu ka hadlaynaa. Waa ciwaanka meeshan ku qoray: islaamku sideebuu ula dhaqmaa dadka aan islaamka ahayn weeye. Diinteenna maanta la midab xumeeyey ee laga dhigay diin dadka dilaysa oo terariisa oo ummadda baabiinaysa oo dhulka halaagaysa oo nasliga iyo xarsigaba, maxaan ku dhahdaa, yacni baabiinaysa, oo aan naxariis lahayn, oon xadaarad lahayn, oo dhiig uun daadinaysa, oo ah diin dhiig u ooman. Arrintaasi waxa weeyaan waxaynu doonaynaa inaynu burino oo ku burino islaamku siduu yahay. Ciddii islaamkan loo soo dhiibo, Muxamed ah sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay qur-aanka siduu ugu sifeeyey, afcaashiisa, wuxuuna amray iyo siduu ahaa akhlaaqiyaadkiisii, inaynu arrintaa dib ugu laabanno si aynu u fahanno diinta aynu haysanaa waa diin nooceeya, manhajka laynaga rabaa waa manhaj sideeya, raxmadda laynaga rabaa waa raxmad sideeya, dadka sidee baynu la dhaqmaynaa. Ilaahay wuxuu qur-aanka nebiga ku yidhi isaga oo sifaynaya sifadii Nebi Maxamed: fa bimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Khalqiga Ilaahay uu kuu soo diray ee gaal iyo islaamba leh, ee umamka kala duwan leh, ee jinka iyo insigaba leh, ilaa labadaba rasuul buu ahaa oo nebi buu ahaaye, waxaa la yidhi raxmad Ilaahay qalbigaaga uu geliyey oo Ilaahay uu kugu abuuray oo wadnahaaga markii la qalay lagu cubay markaad yareedee saqiirka ahayd iyo markii rasuulka aada noqotay iyo mar kasta oo Ilaahay uu kuu doortayba adduunkan, raxmad Ilaahay qalbigaaga uu ku cubay oo uu ka buuxiyey baad khalqigoo dhan ugu naxariisatay. Walow kunt lahum baa layidhi. Lahum yacnihii waxay yani shaamil ku tahay gaal iyo islaam, gaal iyo islaam. Gaalada rasuulku kuwii u adkaa wuxuu ahaa ka ugu naxariista badan leh. Allahu akbar, mid u naxariis badan buu ahaa rasuulku sal alla alay slam. Nin kasta oo isagu beegsada inuu dilo, naxariis buu ku beegsan jiray rasuulku sala Allahu alayhi waala alihi wasaxbi wasalam. Haddaad akrido, yani maaratay, cajaa'ib baad u dhiman, cajaa'ib ayaad u dhiman. Haddaba fiirso, waynu arki doonaa. Ilaahay naxariis uu qalbigaaga ka buuxiyey ayaad ugu naxariisatay khalqiga oo dhan, lahum iyaga. Walow kunta fadan, haddaad noqon lahayd mid akhlaaq xun, carab xun, caqli xun, oo dadka colaadiyo, carabka iyo oogada iyo qalbiga iyo ficilkaba mid ka colaadiya haddaad tahay, fadaad Oo akhlaaq xumo ama carabka ama wejiga ama sifooyinka kale ama deeqsinimada, yacni mid ka xun haddaad tahay, khaliid alqalbi oo qalbi adag, lanfaduu min xawlik, way kaayaa ilahayn baa layidhi hareerahaaga. Nin quri kulama joogeen, nin quri kuma rumeeyeen, basharku kumay soo dhawaadeen baa layidhi. Lanfaduu min xawlik. Ee facfu canhum, wixii ay kugu sameeyaan, dhibtay xaqa kuugu geystaan, sidaad xaqa ula jeceshay adigu iyana ay kuu colaadinayaan, wax kastoy kugu sameeyaan, facfu canhum, ka cafi baa layidhi. Wastakfir lahum, weliba Ilaahay dembi dhaaf weydii, Ilaahay dembi dhaaf weydii markay ku rumeeyaan, dunuubta ay la yimaadaan, Ilaahu ummadayda u dembi dhaaf dhe. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.